Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, qodobada wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah jiidda Ceerigaabo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo is-abaabul ka socdo. Waayahay, Laascaanoodoo ay soo gaadheen saraakiishii kibriidka ku dhejin lahayd inta hadhay harti. Xaggee ku dambaysay Arab iyo Ogaadeen nabadgelyadoodii? Maxaase laga filayaa? Ina Cagjar oo Hargeysa dhexdeeda ku yeeshay dad u kiraysan u dooda. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan waan idin hayaa, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda jiidda Ceerigaabo, waxaa jirta ciidamo lasoo abaabulayo oo reer walba laga soo qaadayo oo reeraysan oo qaabaysan oo iska soo buuxdhaafiyey tuulooyin kala duwan oo kala jiida, halkaasoo ay ka mid tahay Yubbe, Dacawaley, Carmala, Damala Xagar iyo ilaa iyo Fiqifuliye. Waayahay, ciidankaasoo aan hubaysnayn oo hubkoodu fara badnayn ayaa waxay ka kooban yahay ciidan waxoogay iyo loogu talagalay hal mar in dabka lagu shubo. Ciidankaa cidda dabada ka riixaysana waa Puntland. Waayahay, halkaasi iyadu waxa weeye jiidda Ceerigaabo. Meelo kale oo kala duwanna waxbaa la yskaga dayayey, halka ay dad odayaasha qaarna raadinayaan nabadgelyo waarta ilqa horena u raadin jireen, balse waxaa ka awood weynaatay inta ay Puntland dabada ka riixaysay kibriid kusoo dhejinayso. Waa qodob. Odayaasha nabadgelyada raadinaya waxay ku dhawaaqeen in aanay Puntland ay ka madax bannaanaadaan. Waayahay, hoos waxaa loo sheegayaa oo aan weli soo shaacbixin in ay Puntland ka madax bannaanaan kari waayeen oo faraha looga qaadi waayey arrimahoodii masiirkii waxay ka talinayeen, halka Ceerigaabo hore loogu dhawaaqay in nabad waarta laga sugayo iyaga oo keligooda. Waayahay, haddii aan u leexdo xagga Laascaanood, waxaa soo gaadhay saraakiil ka yimid dowladda dhexe oo hartiyeysan oo kibriidka kuwii ku dhejin lahaa. Waayahay, kibriidka kuwii ku dhejin lahaa weeyaan. Marka ay ku dhejiyaan dee horta way iskaga cararayaan. Weligeed baa dab inta la shidaaba markuu ololo laga fogaan jiray. Waayahay, waxay soo gaadhsiiyeen waxay caawimo ku sheegeen, waxay dee hub la socdo iyana waa soo gaadheen. Waxay talo iyo tusaale isku tusayaan maanta sidii Ceerigaabo dagaal uga qarxi lahaa, weliba Warsangeli loogu dhiibi lahaa dabka, caruurtoodana laga dhigi lahaa. Waxaan dabka lagu shida maxaa la yahaa? Xasas mise kibriidka waxaan lagu shida? Dee annagu dee horta xasas baanu naqaanaa. Waaya, xasaska yaa laga dhigayaa? Naaleeye Axmed ila isagu ma soo geli karo mana iman karee. Warsangeli baa laga dhigayaa. Warsangelina in baa diidan yaa ahay garanaysa dee. Inna waa inta maanta kibriidka laga dhigayo waa ogosha, waana yar qajiraya. Anigu way odhan kari leeyihin waa nabad qaadananaa oo dee kulli Daarood waa ka yar qajirayaa ya, waana dee ma garanaysaa, way daaroodsan yihiin. Waaya, iyagoo daaroodsan haddana waxa weeye nabadgeliyo kama tagana toodu. Waa harti uunba ma garanaysaa waxaan dabada kasoo riixayay. Saraakiishaasi waxay waxaa ku bixinayaan, waxay u socdaan ilaa walba ma iman jirine, waxay u socdaan waxa weeye sidii ay dabkaa ugu guri lahaayeen, deetana uga yaaci lahaayeen. Ha isu kacdo, ha isu qiiqdo. Halkaasi waa qodobka. Waxaa kale oo jirta nabadgelyadii Arabka iyo Daaroodka xagee ku dambeysay? Dee waa Ogaadeen iyo Arab. Arab iyo Ogaadeen nabadgelyadoodu horta waa hoos baa loo dhigay, hoos. Rag waaweyn ayaa ka tashaday, way qaadeen, dowladda dhexaa lala tegey. Gartay, muxuu ina Cagjar filanayaa? Ina Cagjar markii uu arkay in dowladda dhexe laga soo weerarsan yahay, go'aamadeeduna dhowaan soo bixi doonaan, waxa uu sameeyey inuu Hargeysa dhexdeeda dad ka samaysto u qayila oo isaga mooyaane wax kale ka sheegan, Arab duudsiya wixii ay lahaayeen. Yaa ka mid a? Jaamac Shabeel baa ka mid a iyo qaar kaloo badan. Waxba horta lama magacaabo, laakiin ninkaas isaga iscadeeyeydii. Jaamac Shabeel isaga iscadeeyey. Waa ninka dafiray ee indhaha ka qarsaday ee weriyayaashaba la yaabay. War 80-kii xabaashu saa u wada jeexnaaye ee ciyaalka iyo haweenka iyo odayaashii waxgaradka cid walba lah ma jirta buu yidhi, waxba lama xasuuqo. Geelii iyo adhigii la laayey iyo guryaha iyagii la gubay, macal raashinkii yaale lagu gubay, cirib cirib go'dee, cirib go'dee, indhuhu ka qarsada. Odayaashii la afduubay boodhka weynaaye qof waliba arkayey Gaariga inan yaroo injirli halkaa intuu qabto lahaa soo deg, maxaa kaa soo horreeyey? Indhuhuu ka qarsaday, laakiin wax laga indha qarsan xaqiiqada cidina kama indha qarsato. Cid allaale cid ka indha qarsata xaqiiqada ma jirto, Ilaahay baa ayaa wata. Markastoo ay runtu timaadana waxa bata barobagandada. Markaa ina Cagjar weyni ku dhex nool yahay reer Hargeysa, bal meel isaga saara idinku. Qodobada iyo qodobo kale oo aan idiin soo gudbin doonaba waa naga sugi doontaa subscribe-ka YouTube-ka iyo followga Facebook.